Demeke Mekonnen markii xafiiskiisii uu noqday magacuyaal, sidoo kale shaqooyinkiisu Abiy Axmed ku wareejiyey akhshaas kale oo xafiisyadii kale ka shaqaynaysay oo rag kale shaqa abuur loogu sameeyey darteed.
Waayahay, iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ma waxay la xiriirtaa dagaalada hubaysan ee qowmiyadda Amxaarada ay kula jirto Abiy Axmed oo uu ka soo jeedo Demeke?
Tuhunka la xidhiidha iscasilaadiisa iyo waxyaabahu sal ku hayo intaan ka ognahay, waxaa la dhihi karaa waa dhowr arrimood oo cadaadis kaga imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Amxaarada oo xal loo laayahay muddo hadda ku dhow 4 sano, 5 sano taqriiban.
Waayahay, khilaafkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa ma la dhihi karaa khilaafkaasi ayaa sababay inuu iscasilo ugu dambeyn? Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Etoobiya, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, Demeke Mekonnen ayaa goordhow iska casilay xilalkii uu ka hayay dalka Etoobiya. Lama oga sababta rasmiga ah ee uu isku casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahaana wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, laakiin warar iyo macluumaad aan helayno ayaa sheegaya in sababta uu wasiirka isku casilay ay salka ku hayso khilaaf isaga iyo Abiy Axmed u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Xogaha waxay warinayaan in tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya in wasiirkii arrimaha dibadda dalkaasi, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke, inuusan ka hadlin marna heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Muddada heshiiska kasoo wareegatay bil ayaa laga joogaa. 1dii Janawari ee sanadkan ayaana heshiiskaasi la galay. Markaasi wixii ka dambeeyey marna kama hadlin, ma taageerin heshiiska, sidoo kalena kama hor imaanin. Khilaafka u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay wararku sheegayaan inay horseeday inuu iscasilo wasiirkii arrimaha dibadda, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Demeke waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Amxaarada oo dagaal adag kula jira xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxayna qowmiyaddan markii hore ku eedeyn jireen isaga amaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, in uu la saftay Abiy Axmed. Laakiin hadda waxaa muuqata in Abiy iyo isaga ay kala fogaadeen, isla markaana khilaafkooda uu meel adag gaaray. Sanadkii 2020kii ilaa iyo xilligan ayuu hayay xilalkaasi. Waxaa kale oo u dheeraa in uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Barwaaqo oo uu guddoomiye ka yahay Abiy Axmed. Dhinaca kalena, falanqeyn kooban ayaan arrintan ku samayn doonaa iyo waxa ay ka bedeli karto xiisadda labada dal. Waxay la falanqeynaya Sayid Faahiye. Soo dhowow. Iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya maxay salka ku haysaa? Maxaase xog oo aan ka haynaa?
Mawli, aad baad umahadsan tahay. Demeke Mekonnen muddo dheer wuxuu kasoo shaqaynahayay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, isagoo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxa uu muddo dheer soo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, oo la xasuusta inuu la soo shaqeeyey Xayle Maryam Desalegn iyo sidoo kale maamulkii TPLF iyo Abiy Axmed oo hadda joogo. Waxa uu ahaa shaksi inta badan qoomiyadda Amxaaradu ay ku eedeyn jirtay inuu yahay mid dabadhilif ah oon inta badan shaqooyinkiisii sidii loo rabay u haysanin, dhinaca kalena dadka Amxaarada ama deegaanku kasoo jeeda aan wax dan ah inta badan bidin. Sidoo kale waxaa aada loogu eedeeyey in xilligii TPLF iyo dowladda federaalka la heshiisiinhayay in shaqadiisii uu qaatay la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa jiray tuhumo la xidhiidha in Demeke Mekonnen uu aada uga gaabsanhayo shaqooyinka uu wado Abiy Axmed. Marka tuhunka la xidhiidha iscasilaadiisa iyo waxyaabahu sal ku hayo intaan ka ognahay, waxaa la dhihi karaa waa dhowr arrimood oo cadaadis kaga imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Amxaarada oo xal loo laayahay muddo hadda ku dhow 4 sano, 5 sano taqriiban. Sidoo kale xisbiga dhexdiisa oo culays uu ka haysto, wasaaradda arrimaha dibadda oo sidii la rabay aan u shaqaynaynin muddo dheerba, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo dhinaciisa dadka la shaqaynaya aan ku ixtiraamin shaqada, dhanka kalena ila xogogaal ay xusahayaan in shaqadii uu iska lahaa wasiirka arrimaha dibadda lagu wareejiyey la taliyaha arrimaha amniga qaranka Ridwaan Xuseen, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka wasaaraddaasi, oo ay yihiin shakhsiyaadka Abiy Axmed uu waxna ka dhegaysto, waxna ka qaato, fariinta uu doonayo inuu caalamka u gudbina uu iyagu u mariyo. Marka Demeke Mekonnen shaqadii uu hayay ayuu ku qanci waayey ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kalena cagajiid fara badan ayaa muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyay asaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka inaha unbaa lagu sababeyn karaa sababaha uu isu casilay.
Waayahay, iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ma waxay la xiriirtaa dagaalada hubaysan ee qowmiyadda Amxaarada ay kula jirto Abiy Axmed oo uu Ka soo jeedo Demeke?
Mawlidow, lama dhihi karo waxay la xidhiidhaa dagaalada hubaysan ee ka socda gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, oo sababtu tahay ugu yaraan 6dii sane ee hadda uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ugu dambeynna uu noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Demeke Mekonnen waxa uu ahaa intaasoo xil iyo jago uu isku soo hayey dowlad deegaanka Amxaarada. Xaaladahan way ka taagnaayeen, weliba xilli arrimaha masiirigahe ugu adag ee Amxaarada ay taagnaayeen baa jiro. Waxay ahayd xilligii TPLF iyo Abiy Axmed ay wada hadlayeen. Marka Amxaaradu doodeeda waxay leeyihiin Demeke Mekonnen ma aha shaksi looga bartay in uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo nixitaan shacabkiisa in uu xilka iskaga casilo, halka laga yaabo ama xogo kale ay leeyihiin Demeke Mekonnen arrimo shaksi oo asaga la soo darsay dartood ayuu kursiga u baneeyey ama meesha ooga baxay, halka kuwo kalena ay leeyihiin sidaas ma ahane, Abiy Axmed ayaa shaqadiisii ka xayuubiyey, sidaan qayb su-aashii horeba aan oga jawaabnay. Marka lama xidhiidhin karo dagaal ka socda dowlad deegaanka Amxaarada, bal waxaa lala xidhiidhin karaa un khilaaf asaga iyo Abiy u dhexeeyo oo arrimo interest shaksi ah, iyo sidoo kale in shaqooyinkii uu hayay uu ku qanci waayey unbaa la dhihi karaa way la xidhiidhaa sababaha uu isu casilay Demeke Mekonnen.
Waayahay, khilaafkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa ma la dhihi karaa khilaafkaasi ayaa sababay inuu iscasilo ugu dambeyn?
Marka aad fiiriso xilliga ay ku soo aadayso iscasilaadda Demeke Mekonnen, dhinaca kale dowladdu waxay sheegtay in uu xisbiga Barwaaqo uu sagootiyey oo xilkii laga qaaday, oo xisbiga markii uu codeeyey kadib in cod lagaga guulaystay ayay dowladdu war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay ama kusoo saartay, halkaan ilaa iyo haddaba la haynin waraaq rasmi oo uu isku casilay Demeke Mekonnen. Sidoo kale iscasilaaddan waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey uu taagnaa heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, Demeke Mekonnen aan la arkin isagoo warbaahinta caalamka iyo warbaahinta maxalliga ee gudahaba arrintaasi ka hadlaya, dhinaca kalena aan difaacaynin qorshaha uu qaatay Abiy Axmed ee uu doonahayo inuu ku qaato badaha Soomaaliyeed, oo Demeke Mekonnen arrimahaasoo dhan waa uu ka aamusnaa. Sidoo kale shirkan xisbiga isbeddel weyn oo isku shaandhayn ayaa laga filahayay inay ka soo baxdo, oo maalmihii u dambeeyey dhegta si weyn baa loogu taagahay. Marka dhan waa la dhihi karaa khilaaf labadooda u dhexeeya sababay in ra-iisul wasaare ku-xigeenku iscasilo, dhanna waa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku arrimo shakhsi ah ayuu meesha uga baxay. Dhinac kalena waa dhinac ay Amxaaradu ka taagan tahay oo ah Demeke Mekonnen markii xafiiskiisii iyo miisaaniyaddiisii iyo shaqooyinkiisii ay kala wareegeen shakhsiyaad daacad u ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ka mid yahay Ridwaan Xuseen, uu ka mid yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, uu ka mid yahay wasiirra dowlaha arrimaha dibadda. Dhinaca kalena xisbigii uu kala wareegay Aadan Faarax oo Abiy Axmed uu aad ugu kalsoon yahay ayaa sababtay inuu iscasilo. Marka wejiyo kala duwan ayay iscasilaadiisu yeelan kartaa. Dhinaca Amxaarada ayayna u badan tahay oo ah in Demeke Mekonnen shaqooyinkii uu hayay dalka uu kala wareegay Abiy Axmed, sidoo kalena xafiis oo keliya iyo title uu ku soo hadhay, oo waayihii u dambeeyeyba uusan wax xil ah oo rasmi ah ama awood dowladeed oo muuqata uusan gacanta ku haynin. Inta la ogyahayna 4tii bilood ama 5tii bilood hadda ugu dambeysay Demeke Mekonnen ma ahayn mid saaxadda siyaasadeed ee gudaha dalka Itoobiya active ka ah. Warbaahintan inta badan kama soo muuqanayn. Wasaaraddiisa arrimaha dibaddana wax waraba lagama bahaynin sideedaba, oo waxaa hadlahayay la taliyaha arrimaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen. Marka dhinaca Amxaarada loo tirin karaayoo ah Demeke Mekonnen markii xafiiskiisii uu noqday magacuyaal, sidoo kale shaqooyinkiisi uu Abiy Axmed ku wareejiyey akhshaas kale oo xafiisyadii kale ka shaqaynaysay oo rag kale shaqa abuur loogu sameeyey darteed ayuu isa casilay. Taan baa la cuskan karaa ee lama dhihi karo khilaaf labadooda u dhexeeya ayuu Abiy Axmed culays ku saaran, lama dhihi karo. Ee Demeke Mekonnen markii uu wuxuu maamulo waayey uu meesha ka tegey, oo sida Amxaaradu sheegayso ayaa lagu fasiri karaa inta ugu badan tahay.
Waayahay, maxaa ka jira xilka qaadista iyo sidoo kale iscasilaadda ay dowladdu sheegtay?
Wallaahi dee sida aan ognahay Itoobiya loogama baranin runta. Shaksiguna marka xilka laga qaado, waxyaaba Etoobiya gudaheeda sanadihii u dambeeya ka dhacayaa jirayo in markuu ogaado in xilka laga qaado inuu casilaad ku dhawaaqo way soo baxaysay beryihii u dambeysay. Dhinaca kale iscasilaadiisa ayaa ka soo horbaxday inta aysan dowladdu shaacinin in uu xilkii wareejiyey. Marka ma dhihi karo isagana wuu iscasilay 100% ma isticmaali karo. Dhinaca kalena 100% ma dhihi karo xilka waa laga caydhiyey, oo sababtoo ah faahfaahin lagama bixin. Keliya dowladdu waxay sheegtay in Demeke Mekonnen oo muddo qaranka usoo shaqeeyey la sagootiyey, si wanaagsanna golaha dhexe xisbiga Barwaaqay u wareejiyeen, laguna bedelay Tamasgan Duruna oo ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada, soona noqday xoghayaha xafiiska sirdoonka qaranka Itoobiya, muddona soo maamulahayey, ahna shakhsi Abiy Axmed ay si weyn saaxiibo u yihiin, dhinaca kalena ka soo horjeeday muddo badanba Afkaarta Amxaarada iyo sidoo kale qorshahooda iyo istaraatiijiyadooda, bal ee lagu tilmaamay inuu kasoo jeedo qoomiyadaha Amxaarada ku dhex milmay oo asaliyan inuusan Amxaaro ahayn ee la sheego. Markaasay sheegtay, marka la isbarbar dhigo dhinaca iscasilaadda ayaa xoog badan, inkastoo dee ay sasaarnaayeen laba gooraba marka ay soo baxday inuu iscasilay iyo sidoo kale in xilka laga qaaday. Bal ee hadday dowladdu faahfaahin ka bixiso waanu joogi doonaa, lakiin intaan ognahay waa intaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Sayid Faahiye oo ila falanqaynayey iscasilaada wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, oo maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan ee soo dhowaada.